Masjidka Xaaji Cali Garowe waxaa xalay ka qabsoomay muxaadaro ku aadan mowqifka qofka muslimka ah xilliyada fitnada. Muxaadaradan oo ay soo jeediyeen culimada waaweyn oo reer Puntland ah ayaa ku baaqay in laga baaqsado wax kasta oo keeni kara cawaaqib xumo ka dhalan karta isku qabsiga kursiga madaxtinimo. Culimadan ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyadii dhowaan dir ku dhex maray magaalada Garowe inay wadahadal ku dhameeyaan xaaladaha jira, lana rabo in aysan mar dambe dhicin dhacdadii hore oo kale.
Kow waxaa weeye inay xaaraan tahay dagaal dambe inuu magaaladan kusoo noqdo, dadka muslimiinta dhexdooda inuu ka dhex dhaco, Soomaali oo dhan dagaal sukayo inay sidaa uga dhex dhacaa inay xaaraan tahay. Tan hadda aan joognana dagaal dambe inuusan kusoo noqon, culimmadu way caddeeyeen mowqifka shareecadu ay ka qabto, xaaraan wey. Ciddii isku daydaa inay dagaal dambe samaysana dembiilayaal wey. Bini aadanka xaggiisana dembi bay ka gelayaan, Ilaahay xaggiisana subxaanahu wa tacaala eed weyn iyo dembi weyn ayay ka galeen oo lagula xisaabtamaya. Labo, waxaa xaaraan ah in wax dagaala haba yaraate afkaaga iyo adinkaaga iyo maalkaaga dad muslimiina dagaal ka dhex dhacaya sidii kii halkan ka dhex dhacay oo kale in lagaga qayb qaato. Codka waxaa soo gelaya wax dagaal keenaya, baarlamaanku inuu u codayo fidno keenaya, dhaqaale in lagu bixiyo, hub in lagu bixiyo.
Ogaada oo ku baraaruga oo iska jira fidno kasta oo timaada inaysan ku koobnaanaynin dadka fidnadaa samaynaya uun. Inta adduunka la joogo ummadda dhan bay camimaysaa haddaan gacanta la qabanin oon laga hortegin. Waxaa Ilaahay ku gabagabeeyey: waclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciqaabkiisu ama midka fidnadaas ka dhashay oo adduunyo dadka ku asiibaya ha noqdo, ama midka aakhiro loogu dibdhigaya ha noqdo. Intaas markaan ogaano oo fidnada asalkeeda inay la socoto inta qofku uu nool yahay, qabriga markuu galo xayaatilbarsakh uu ku jiro, iyo aakhiro markii si rasmiya loo gudagalo, intaba inay la soconayso. Meesha ugu horreysay ka dhalanaysa ay ka bilaabanaysona had inuu khayr qofku la gudgelayo, inuu shar la gudgelayana ay tahay inta uu nool yahay. Waxaan soo koobaynaa fidnooyinka oo dhan qodobada ay hoos imanayaan.
Fidmada maanta ka dhacday meeshaan oo dad ummad dadka ka mid ahayd oo dalka ka mid ahayd la waayey, waxna dhaawac yihiin, iyo guryihii oo burburay iyo qax magaalada ka dhacay. Ilaahayna wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu wacada lahu cadaaban cadiima. Ninkii qof dila ulaka ula dila, jaasadiisu waa jahannama, waana ku waaraya. Ilaahayna waa u carooday, Ilaahayna lacnad buu ku dhuftay, waacada lahu cadaaban cadiiman. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday cadaab weyn. Waxaa nabigeenu leeyahay sala allahu calayh wasalam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama suulo inuu waasac kaga sugan yahay diintiisa iyo raxmadda Ilaahay hadduusan aseebin dhiig xaaraama.
Kulankeennan iyo intayna maqlaysa dhammaan caamul jamaaca inuu rabo inuu heshiis aan helo oo dagaalkii iyo xabadda la joojiyo. Iyaaka yacni wasmaci yaa jaara, arrinku wuxuu u socdaa dagaalkii halkan ka dhacay oo dagaal muxaram ah oo magaalada aan u jeedno maatadu joogto, waratadii iyo hilibleydii iyo kuwii xaabada keenayay iyo kuwii xoolaha dibadda ka keenayay iyo dadka rootiga rootileyda ah, dadkaas oo dadka maxasta ah oo masaakiin ah oo isla markaa cashuur laga qaado.
Xabad inay ka duldhacdo waa muxaram.
Baaqa ay culimadu soo jeedinayaan ayaa waxaa ku soo aaday xilli la filayo in dhowaan la furo dastuurka wax ka beddelka lagu sameynayo, iyadoo aan weli heshiis cad laga gaarin khilaafka u dhexeeya ciidamada taabacsan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda dowladda Puntland. Culimadan oo baaq dheer u diray cid kasta oo ay qusayso ayaa sheegay inaysan dhicin dagaal kaasi oo keeni kara khasaare hor leh oo dhasha, lana barakicin dadka maatada ah, laguna dadaalo sidii loo xoojin lahaa amniga.
In waxa la isku hayo laga heshiiyo, oo sida culimmadu ay sheegeen Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salatu slam inu ku faray in laga heshiiyo, oo laga wax fudud weeye oo laga heshiin karo oo laga walaaloobi karo in laga heshiiyo.
Arrintan waxay tahay nimankaas siyaasiyiinta madaxda oo Puntland madaxda u ah in wanaagga dadka lagala taliyo, la islaaxiyo. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Kulligiin ilaaliyaa tihiin, kulligiin mas-uul wuxuu ka yahay wixii ilaaliyada looga dhigtay. Alrajulu raacin, ninka madaxda ahi waa raaci.
Marka waxayna deeqa, waxayna kaafiya dardaarankii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo dadka u dardaarmay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuuli. Haddii shay la isku qabto, kitaabka iyo sunnada dib in loogu noqdo wey.
Waxaa ka mid ah haddii madaxdu ay indhala-aan ku noolaadaan oo diinta iyo dadka iyo dalka midna aysan fiirin ee maslaxadooda ay fiiriyaan, dhibka dhici doona. Waxyaabaha dhici doona waxaa ka mid ah inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hadday arrimahaas oo kale dhacaan, waxaa iman doona in yusaddaqu fiiha alkaadib. Fidnooyinka iman doona oo aakhiru zamaanka iman doona waxaa ka mid ah qofka beenaalahee la og yahay in runlownimo loogu qaato oo la rumeeyo.
Hodan Cabdirasaaq, Raadiyo Daljir, Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.